Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa aada ugu soo badanayay dhallinyarada isticmaalaysa daraagiska noocyadiisa kala duwan, iyadoona waddooyinka hareerahooda lagu arkayo dhallinyaro markaasi cabsan oo jiifa laamiga. Haddaba sidee ayaa lagu joojin karaa daraagiska soo gala waddankeenna? Sideena looga wacyigelin karaa dhallinyarada Soomaaliyeed khatarta markaasi uu leeyahay daraagiska? Waxaan wax ka weydiinay qaar ka mid ah dhallinyarada ku nool magaalada Muqdisho, iyagoona markaasi fikirkooda ka dhiibtay.
Marka ani ahaan waxaa isdhihi lahaa midda ugu muhiimsan waxaa waaye, horta annaga dalkeena maandooriya ma ka baxdo, waa la soo dejiyaa. Marka dhibaatada u weyn waxaa isleeyahay madaxda iyo dowladda oo soo dejinayso maandooriyaalka ugu badan inay joojiyaan, ay xakameeyaan. Markaas inta dalka ku jirto way dhammaanaysaa. Markay dhammaato, laakiin waa la soo dejinaya le, soo ma dhammaanayso.
Abaayo, horta waxaa lagu joojin karaa, waxay u baahan tahay arrintaas in si weyn la isaga xil saaro, hadday bulsho noqoleed, hadday dowlad noqoleed, hadday dhinaca arrimaha social media noqon lahayd. Aad iyo aaday horta u fiican tahay in markaas laga hortago. Hadday baraha bulshadiiba dowladda, aniga waxaan isleeyahay focuska saarayaan.
Haddaan fikirkayga ka dhiibto daraagiska dhallinyarta Soomaaliyeed ragaadiyey, waxaa lagu joojin karaa inay dowladdu marka horeysa xakamayso. Kadib haddii la xakameeyo, dhallinyartana shaqo abuur loo sameeyo, waxaa gaabkaasi meesha uu ka baxay.
Maxay dhahan dhallinyarada markii loo baahan yahay in oo laga celiyo maarka daroogada, duruuf badanaa keentaa. Duruufyada waxaa ka mid ah qofka inuu shaqo la'aan uu yahay oo shaqo oo maaragtay uu haysanin. Shaqooyinka Xamarna markii la fiiriyo 80% waxay u badan yihiin shaqo 4.5. Nin walba shaqada ninkii adeerkiisu geysanaa, qof oo aqoon ku imaanaya qof kale ma jiraan. Taas waxaa loogu baahan yahay dowladda Soomaaliyeed loogu baahan yahay inay go'aan rasmi ah oo la imaato dhallinyaradan shaqo abuur badan ee u samaysa.
Maryan Cabdiqani Xuseen, Bilan Media, Muqdisho.